Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Caynaba oo laga bilaabay sayladii wixii aynu ka digaynay oo laga bilaabay, oo niman reer Yoonis loo yeedhay, ninkii mujrimo uu fadhiyo iyo Cumar ah, ninkii mujrimo uu fadhiyo isha Caynaba. Waan idiin soo dhiga. Waxaan uga digayaa nimankaa halkaasee dhuxulaysatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee balanbalaya ee la doonaya dhiiggooda in lagu shaaho, ra ku shaqaystaan. Wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waa bal hadda muslimin oo maqraati ka ahaada. Wax allaale wax idinka maqan wallaahi ma jiraan. Intaa in leegoo Dhulbaanta leeyihiinna ma qabsan kartaan. Mid baan idinka digayaa, degaankiinaa dabagelina nimankaa dilaaliinta ee ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisu, ina Warfaa Guray iyo Muuse Garweyni ay wadaan masiibooyinka aan idiin soo dhigay. Aad arkayseen wataa meel walba dad baa noo jooga, meel walba oo ay silaadaan tallaabo qaada waanu aragnaa. Fidmadana Habar Jeclaa wadee wataas eega. Cid kaloo col hurinaysa may aragtaan aan Habar Jecla ahayn? Maray Qorilugud iyo maray Caynaba iyo maray Cerigaabo, soo ma aragtaan? Reerka loo taaglaya ee lagu shaqaysanaya horta waa reerkaasi, ogaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiina halkaa joogow, meeshii maamul goboleed bay noqoto. Ninkani maamul goboleed buu qaatay oo waa ogtihiin. Hubka yaalla imika barina waa la qaadayaa oo waxa la geynayaa galbeed. Waxaa la doonayaa Samaroon xoog in lagu qabsado oo layaa maamul goboleedayn iskuna. Intaad la tashan lahaydeen oo wax la qaybsan lahaydeen intiina Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dega, maamulkiisuna waa ka Burco soo guuraya. Garxajisna waxaan leeyahay, wax doorasho oo qabsoomaysa meeshaa ma jire. Degaankii baa leedihiine maamul samaysta. Bal hadda ilmaadareyaaleega Isaaqow, dad iyo dad toona imika inagama maqna, waad ogtihiin. Ilaahay haddaa garanaysaan fidmooyinkaa wa socda iska daayo. Meesha maamul goboleeday noqotee oo waad aragtaane oo waa ka dhiilka soo qaatay aad arkaysa Mahdi Guuleed cajaladda wareegaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan oo aashahaadtaan dhiiggan dadka aa ku hamuumaysaan iyo dhul idinka maqan anigu garan maaye, ka jooga, ka jooga. Taasi waa taa oo waxa weeyaan waan idiin soo geliyey wax allaale waxa Habar Jeclo Caynaba ka wado wataa. Shaqo Ilaahay kuma lihin haddaan nahay badbaadada Habar Jeclo, shaqo kuma lihin. Gudaha naloogu jira tallaabaday qaadayaanba wadnala socodsiinayna insha Allah bismillaahi kariim. Hubkanna wuu qaadayaa, hubkanna wuu qaadaya, galbeed buu geynaya iyo Samaroon buu la dul tegaya. Yaan xabad idin dhaaf. Reer walowba waxaad haysataa adaa leh, degaankaaga ku difaaco, waa simbal. Nimankii guddida sheeganaya Habar Jecle wareegayeyna waxay la wareegayeen waa been iyo balaayo. Doorasho qabsoomaysaana inaanay jirin isagaaba idiin qiray. Intuu 2 bilood dhuuntay dhuuntay, waa kii dadku dalku dagaal buu ku jira aadakayse oo waxaanu ka sii sheekaynaynay inay imanayso. Waa taa. Markaa Habar Jeclooy, degaankaagii iyo dariskaagii baan kaa kari lahaa. Maraad Qorilugud ka soo yaacdaan iyo maraa Caynaba ka yaacdaan, Ilaahay ka yaabo, ka jooga. Nimankaasi taaka idinkama haystaan, dhula ka haysataan mooyaane. Dhulkiinaa aad degantihiin yaanu muran gelin. Anigu waan idiin digaya, Ilaahay ka yaaba. Habar Jeclayaa shahaata toobadda ku soo noqday. Hargeysa waxbay nagama yaallin. Degaankeennu waa bari weeye. Degaankeennana haddaynu dab ku shidno, dee innaguna dabkaasaynu raacayna. Raggiinni baa la haystaa, may raggiina lalaayaa doonaysaa? Anigu waa ta ina Kaahinii la qorshaynaya waa taase oo wixii dhacay la asturo ya ayaa la doonaya. Ilaahay ha laga yaabo oo Habar Jeclo joog. Waxaanaad waddo maamul goboleedaa la qabtay, hubkanna waa la qaadayaa. Caynaba iyo oog yaalla. Reer walowba ku mitid waxaad haysato. Ina Kaahin masiibooyin buu wadaa, masiibooyin. Waa ninkaa dee u shaqaynaya ninkii arliga baabi'iyey, ma garanaysa? Ninkii arliga baabi'iyey ayuu u shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo aan idiin sheegayaa oo aad Isaaqoo ku bushaaraysataa, inaydan Dhulbahante si kastaad ugu tagto inaydan ka faa'iiday oo balanbal iyo silic aad kala kulanta mooyaane inaadan intaa in lee ka qaadan. Riisankana waan hayaa. Wuxuu wataa fiqishini oo tufa tuf dhabarkaa laga dharbaaxay ninkan. Albaab kasta waa ballaqan yahay. Saacad iyo 45 mirir yaa 32 sannadood waxa uu dhisayseen ayuu kusoo gabagabeeyey. Waa fiqishin.
Weligii lagama guulaysan. Waxaan maqlay sheeko dheer oo intay halkaa inaga eryadeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo dhan oo iswadata iyo Ciise Muuseyaal yay inaga qubeen Bura Shiikh inay shiikh gaadheen, soo ma ogid? Fiqishinaa la socday. Taariikhda markaan dib u raacay, gagaal aan u doonay odayaal waaweyn oo Isaaqa oo aabbihii uu sii sheegay oo wowgii sii sheegay ayaanu soo helo. Dhulbahante oo Fiqishini la socda iyo Gabooyi ha ka yaabin inaad ka soo qaadaan, raqdiinna uunbaa badanaysa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankii Daarood oo iyaguna bilaabay carqalada Dhulbahantaa. Waxaan leeyahay Daaroodo, waa bal horta laga yaabeeba inay idinka wanaagsanaan, nimankana waa idinka daacadsan yihiin. Bal maamul u daaya, waabaynu ku dayan doonnaa. Waxaynu odhanaynaa berigii aynu khaldannay ee dowladdii Soomaaliya 91-kii markay baaba'day ee 32 sannadood maamul goboleed iyo qunun iyo qashaabir aynu ku soconnay, nimankii Dhulbaante la odhan jiray ee weligoodba xornimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaa ayaa dagaalamayoo meeshoodii bay qabsadeenoo maamul bay samaysteenoo maamulkoodiibaa ummaddii Soomaaliyeed bay isu keenay. Waa bal ha carqaladaynine, inta la shaqayn lahaydee nimankani waa daacade, wixii daacadahow la shaqeeya Daaroodo. Waa maxay? Puntland baa barooranaysa, Mareexaan baa barooranaya, cuqdad iyo balaayo iyo baas. Waar u suga reerka oo la shaqeeyo. Bal horta eega, iyagaa baynu ku dayanaynaaye. Waxaanay naga socon waaye, laga yaabay shimbir Ilahay inoo soo diray inuu Dhulbaanta noqdo. Taasina waa Daaroodka markii horena hiil uu la socday, iminkana ka xumaaday markii nimankii dimuqraadi Hawiye sokan la degan Hawiyey raaceen. Hawiye waa waayo. Waar Daaroodo, war caqli keen, kuwii waddadii ummad adnaa raqlaysaa doondoonaysaa. Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankan Daarood ee durba nimankii doonaya inay xiniya ku dhigeen. Waar daaye, waar daaye, waa baldaaye nimankaa horta aynu daawanne. Laga yaabee wuxuu yidhi wax shar aad moodayso khayr kuu noqdaa jire, shimbir laynoo soo dirayba weeyaane. Maamul dhan bay saacadii 45 mirir ku cuneen. Bal daaye nimankan, daaye nimankan, faraha kala baxa. Taasina waa taa. Bal iyagaynu ku dayanaynaa, daaye. Taasi waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray inay la yidhaahdo Mustafe Abees, waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse oo reer Samatara. Waxaa adeer ruma u ah ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare ayaa waxaa laygu yidhi Hargeysa suuqa bartankiis yaa lagu toogtay, yaa suuqa bartankiisa ayaa lagu toogtay. Ina bixiyo inankii carruurtiisaa toogatay. Laba jeero horena waa xidheen. Kii ka weynaana waddankaba ugu baxay waa ninkii abwaanka ahaa ee gabi jiray, uga cararay. Haddaba ninkana inaanu Habar Awal la oqoon, cidna aqoon, ta idiin caddaynaysa waa taa. Yaa waa ta inaanu ninna oqoon, cidna oqoon, reer Samatar uu Hargeysa bartankeeda ku tooganayo. Ninkani ninka erey maalin yidhaahdo waa naagnaag, waa candhabuur, waa foodle, waa fidhiqo. Yaa waa sidaa u taqaanin. Waa inanta 7 jir ilaa 9 jirka ah, ilaa 10 jirka inantu markay tahay, waa ta ugu ficilka xun leh ee reerka gebagabaysa, odayga islaamta isku diraysa, inankiyo islaamta isku diraysa, inankiyo odayga isku diraysa. Waa dhaqanka uu leeyahay ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo waa dhaqanka foodleyda. Been idiin sheegi maayo, dhaqanka foodleyda wey. Wakaa way daba socdeen, ka weyni wuu ka cararay, ka yar laba jeeroo horay xidheen. Wakaa suuqa bartankiisaa lagu dilay, suuqa bartankiis yaa lagu dilay. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegaya, dee waad aragteen cajaladda wareegaysa Mahdi Guuleed. Yaa wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen, wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen. Marka waxaan idin leeyahay waa ninkaa khalkhalay ee gaarigii Farmaajo galay. Annagu managaa nidhi ma brobagandaanu ka samaynay mise wax runoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya oo iskaran waayey dawakh ee Salebaan Yuhuud joojiyey. Waaryaadhahe, ninkii Abiyo ninkii wata inugu soo socda. Been maaha waxani, wax xaqiiqaa wey. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedaynu nahay, Yaa maamul goboleedo ayaynu nahay, yaynaan iswaalwaalin. Marka waxaan leeyahay ummadda meesha Saylac ee laga hadlayeyna waxaynu shaqo ku leenahayba maaha. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka meeshaa dega sida iyagu ugu heshiinayeen, iyagay u taallaa. Laakiinse Ciise iyo Samaronow gegi cidlaa inaa isku qabsataan waa laga wanaagsan yahay. Midda kale ee jirtaa ee Ciise iyo Samaroon dhex yaalla waxa weeye Jabuuti oo dowladda oo dee nin Ciisii haysto ayaa Samaroon moodaysa kuwa uu balanbaliyey waa Ciisaha. Markaa ha ku aanaynina Ciise dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti ee ninkay mujrimka ay haysta waa mujrimi, mujrim baa haysta meesha. Taasina waa taasoo. Midda kale waxaan arkayey de cajalada la wareejiy. Horta cajaladaha la iska daayo, mid qaar Dhulbahante iska dhigayo Habar Jeclaa oo led kaarayaashii waanu soo kaxaynay, waanu waxaan waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, oo waxaa shubaya waxna kama jiraan, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Horena qaar horeynu qaban, iminkana qaar kaleynu qabanayna oo iska dhigaya Ciise Muuse hubbe. Muxuu Ciise Muuse haystaa? Isagiiba Cali Saa'id aan uga taaglaanahay. Dhibaatada haddaba ina haysataa waa taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bal dhegaysta.
Salaamayaa golaha duriyadda.
Duriyadda waa been, meel buu ku duubaya. Duriyadda wada joogtaa waa tee.
Hablaha iyo ragga, ehelkan sharaftii qiimaha badan, ka dalka jooga iyo ka daafaha caalamka jooga, dhammaantiin salaamtaa ducada xambaarsan baan idiin soo dirayaa. Nabadgelyaha caafimaad Allah idinku soo gaadhsiiya xilli kasta idiin tahay iyo waqti kasta ku jirtaan. Annagu dalkii hooye nabad intaanu ka warhayno, day tahay dhinaca Ceerigaabo, day tahay dhinaca Sool, day tahay dhinaca Qorlugud, saacaddan waa nabad. Nimcooyinka Ilaahay, naxariista Ilaahay baa si laxaadle uga da'aya. Dalku waa roob iyo xareed.
Heega miyaan ahayn?
Cafi iyo caafimaad baan Ilaahay inoo weydiinayaa.
Heega ma tahay?
Dhibaatada in Ilaahay inaga dulqaado culays kasta ayaan Alle inoo weydiinayaa.
Markii nafti qabatay.
Nabadgelyo, caafimaad iyo nolol cisiyaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Wadajir iyo toliimo iyo gacaltooyo aan go'in oo guurin ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Dad iyo dunyo, dowlad iyo shacab, waxaa Ilaahay inoogu deeqan in Ilaahay inoo siyaadaya baan Alle inoo weydiinayaa.
Alla calaamo kaayfi been badan.
Aad baan u salaamayaa golaha.
Waa been.
Ma soo Baan filayaa 24kii saacayna dhaafay.
Gidaar cidlaa buu ku duubaya. Gidaar cidlaa.
Arrimo shaqaanu ku jirnaa, culayskooda leh, orodkooda leh, dadaalkooda leh, la daali maayo lana dayn maayo. Kolley kiliibada had iyo jeer ale golaha la dhigo tolku ammaan iyo xumaanba wixii uu is yidhaahdo waa isu hayaa waana kala helaa. Waxaan 100% jeer halkan uga mahadnaqayaa beesha Ciise Muuse, gaar ahaan Habarawal, oo tolkaya ah oo ehelkaya ah oo bogiyo wadano ah, oo maanta halkay iska taageen arrimaha walaalahood jiidda Qorolugud.
Maya. Wayna si arag.
Runtii meel Ilaahay iyo aadmigaba loogu mahadnaqo ay iska taageen. Naf iyo maalba way duldhigeen beeshaasi howlaha ka socda maanta Qorilugud. Qof dee dhiigu ka seexday oo yacnihii bilaa damiire mooyaane, nin caqli leh iyo qof caqli leh waa ka dheregsan yahay. Rag baa iyagoo dhaqa
Wallaahi waa cajaayib. Wallaahi waa cajaayib. Ya.
Bixinaya oo dibadda ka guraya oo adduunyada dabadeeda ka soo diraya lacagtii bixiyey qoryahooda dalka yaalla tiknikadaa weliba yidhi qaata Habar Jabay oo ku howlgala. Waxaan leeyahay adduunyada guudkeeda iyo Ilaahay agtiisa iyo aadmiga dhexdiisaba gobonnimo iyo sharaf baanu idiin haynaa, abaalaan go'ayn baanu idiin haynaa, maalintiinaanu idiin ogsoonnahay, waanu idinla garab taaganahay goor kasta iyo goob kastaba. Gacan iyo guunyo waxaa maanta geysateen waana mid laba jibaar aa u garateen oo u gudateen, iyadaan cidi idiin iman, iyadaan ergey idin soo gaadhin, annagana afti idin siinin, waanu gudi doonnaa abaalkaa maanta gasheen.
Intaasi nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Iyo dhammaan Batulweynaha.
Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Cid kasta oo ka soo qayb qaadan doonta.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu yidhi annagaan idiin iman, sida isu qarxinaye, annagaan idiin iman, cidi idiin iman. Ma nin baa hubkiisa intuu qaado qof aanay waxba dhiil wada gelin iskaga dhiiba eegna been yaho gidaar ku duubayey? Taasay idin caddaynaysa. Qaar hore oo Habar Yoonis iska dhigay oo Habar Jeclo iska, qaar Habar Jeclo Habar Yoonis iska dhigay. Waxaas oo dhan waa munaafaqad la doonayo in dagaal qabiileed la qaado. Horta hore shalayna halkaasaan idinka sheegay. Midda aan horta idiin sheegayaa, Isaaqow, qaran baa kula dagaalamteen beeshan Dhulbahante. Qaran waa laydin qaawiyey, bilaanigis bay ku ordo, waa idinka arkayay. Anigu kumaan eriyin, inama yararoo laatijiraaba ku eriyey. Hubkiinnii iyo wax laale waxay haysteen waad ka furteen. Markii laydin garaacay ayaa waxaad doonaysaan dagaalkii inaa qabiil u ridaan. Halkuu isla dabada gelinaya maad garanay. Shalaan idiin sheegay, shalay bay ahayd. Nin harti oo kabla laxa oo daarooda buu noqonayaa isna. Marka waxaasi waxay naga soconaya maaha. Ummaddanna wax lagula dagaalamo ma hayno, qaranna ma hayno. Wax allaale wixiiba weydi kaa baabi'iyey. Imikana hubkan yaalla Oog iyo Caynaba waxa la qabadsiinayaa galbeed. Maamul goboleed buu doonayaa iyaga oo Hargeysa iyo Awdal, Warsool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baryo ka tashada meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, ragna ma leedihiin. Waxaa la doonayaa mar labaad Hargeysa inay sida yaxaaska idin laqdo. Annaga dadkaygii baa degan Hargeysa, laakiinse munaafaqad markii hore waxaynu samaysanay baa Hargeysa la dhiga. 32 sannadood baa dadkaasi baabaayay. Wax dambe oo Hargeysa aanu ku darsanaynaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya, way bari ayay noqonaynaa iyo galbeed baynu kala noqonaynaa. Simple. Waayo waxaa loo garaadaynaya oo Habar Jecle iyo Garxajis u shaqaynaya in galbeed barina baaboo, galbeedna uu noqdo meeshii waxanta yar la keeno oo waxaa Xamar laga soo qaado Hargeysa la geeyo. Ma yeelayno, mana aqbalayno, stupidna ma nihin. 32 sannadood iskuulka iyagii Germany ee Jarmal noo qoray ayaa Jigjiga ka dhisan. Xoolaha iyagii noolaabaa Berbere lagu cunaya. Wax allaale red baana saaran, red waxaynu isku darsanayna ma jire. Bari iyo galbeed baynu u kala go'aynaa. Reer walowba hubkaad haysato yaanu ka gacantaada ka bixin, yaanu gacantaada ka bixin. Waa la kala qaadanayaa. Maamul goboleed ayaa laga shaqaynaya oo Cabdi Xaashi iyo sida eeg inantan aynu abtiga u nahay xaqiiqaday ka hadashaa. Ereygii waa biyo kama dhibcaan wey, biyo kama dhibcaan. Dhulbahantena macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaydan ka qaadayn far. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhabarkaa laga dharbaxay, tuf baa la socota ay laga guulaysanayn. Wadiga arkay isagii iyabaa la kala garan waayey, Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo la kala garan waayey. Xamar see loogu soo dhaweynayay, ma garanaysaa? Markaa niman masaakiina oo yidhi dir koonfureed baanu nahay oo Surre leh oo Biyamaal leh oo kuwo kale leh ayaan u digayaa saaka. Niman yow, Surre iyo Biyamaal tii aa koonfur ku lahay, reer koonfureed baa tiin. Ilaahay wuxuu idin baday koonfur. Nimankan reer waqooyi, Surrena wuu yaallaa, Surre Ceergaabuu yaallaa, kuma laha karaani haddii ay dir wax u qabanayaan. Waxa kale oo yaala Magaade, ninkaa garanaysaa ee dhalayba, karaani kuma laha. Waxa jooga Akishi, karaani kuma laha. Nimanka noocaasa ee xaggaana idinku haysta koonfur wixiinnii, xagganna doonaya inuu munaafaqado idinku guuro, iska ilaaliya. Oo dadkaasaa wax la leedihiina, dadkiina la jooga Soomaaliyeed. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa wax idiin yaallaa oo aan xanuun ahayn wallaahi ma jiraan. Wax loo hiiliyana maaha, wax la ag tagana maaha. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Iyaguna isuma wanaagsana, ummadda la degan uma wanaagsana, dir uma wanaagsana, Daarood uma wanaagsana, Isaaq uma wanaagsana, iyagu isuma wanaagsana. Waa dadka noocaasa wey. Anigu run baan idiin sheegaya, ka tashada oo degaan baa Ilaahay idinku abuuray. Maalintii dhowta waniga Hawiye haystay markii marka iyo la weerarayay Biyamaal, taasaa ka hadli lahayde oo degaankiina iskuurgaraysan lahayde. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Tii aad koonfur ku lahayd baa intay waqooyi ka soo duuleen idinka qaadeen. Ka jooga, ka jooga ayaan anigu idin leeyahay, ka jooga. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, niman yahow direed, wax meeshan waqooyi idin yaallaa wallaahi ma jiro. Iyagii bay iscunay, ubadkoodii bay cuneen, Ayeeyadood bay cuneen, ehelkoodii bay cuneen, way qadhiidheen, ma noola. Markaa dadka noocaas iskaga baydha, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadha, waxaa loo socdaa maamul goboleed baa loo socdaa, maamul goboleed, maamul goboleed ayaa loo socdaa. Meeshiina way ku daysay, ninkanina maamul goboleed buu qaatay. Waa kanle doorasho, waddanku coleed buu ku jira. Nimanka Habar Jeclo ee aad aragtaan ee aan idiin soo geliyey ee aad ilmaad rayaal oo aragtaan. Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Ugaasil xidh.
Ma fiicantii?
Waa fiicannahay. Ma soo ambabaxday weli Lascaanood? Firdhiya ma yimi?
Soo reer Laascaanood oo dhan soo dhaweynaye.
Ma Lascaanood bay ahayd meeshu mise Xamar?
Laascaanood baa lagu soo dhaweynaya. Laascaanood daraad ku tegay daraad.
Waaye.
Miyaad arkay garoonka? Miyaad la socon? Anigu leefkaan kala socday be.
Lama socon anigu.
Halka markuu ka baxay ya.
Lama socone, wado. Waxaad ka warantaa ciidamada Caynaba ee labada nin ee la yidhaahdo Faahiye, ina Faahiye Gure iyo Muuse Garweyne ee reer Yoonis, nimanka masaakiinta ay dhirtii dhuxulashaa ka soo qaadeen ee sayladda la keenay iyobaad ka hadlaysaa dee, iyo maamulka iyo maamul goboleed la samaynayo, la doonayo in galbeed iyo bari loo kala goo, hubkii la qaado.
Oo maxaa xoolaha la qaaday? Waa maxay xoolaha? Ma ogiye.
Xoolo maaha. Hubkii yaallay oog baa la qaadaya. Ina Bixi wuxuu doonayaa galbeed inuu maamul xukuumad samaysto.
Waar maya, wuxuu doonayaa inuu iibiyo, uu lacag jecel yahay. Horta marka hore waan salaamayaa bulshada reer Somaliland.
Aad baan ku salaamayna.
Iyo bulshada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, dadka muslimka ah. Horta marka hore Falastiina loo duceeyo in Ilaahay Israa'iil jabiyo, Falastiinna guusha siiyo, ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay dadka reer bariga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, bariga Burco, waa inaad Caynaba jidgooyo ka gashaan, Burco waa inaad jidgooyo ka gashaan, meel kastoo hubkaa la marinayo waa inaad kala hadhaan huunada hubkaa la noqonaysa ee Gebilaya kula noqonaysa Hargeysa, waa inaad kala hadhaan. Ta kale aan leeyahay waxa weeye, nimanka Habar Jeclee isku soo urursaday Qorulugud, waxaan leenahay wixii Dhulbaante ay isku dhacdeen, wixii dhintay dhinte, inta baaqiga ee dheeraadkaana Habar Jecle weyn baa bixinaysa. Nabadgelyo ayaa Dhulbaante u baaqay, nabadgelyadaa la qaata, heshiis la gala. Maanta dalku barwaaqo ku jira, roobabaa daay, ubadkiina intii dhimatay mooyaane intiina kala u tashada. Dadka meesha joogaa waa dadkii isdhalay. Ninka la yidhaaho ina si arag la yidhaaho ka qayliyo meesha la yidhaaho Qorulugud, waxaan leeyahay ninka hooyadii waa Dhulbaanta laygu yidhi, musaasad baa lagu canqariyey, musaasad naas lama jaqsiinin 24-ka saacadood, ama wuu dhimanayo oo qof dhimanayo ku socda aakhiro. Qofku markuu dhimanayo wuu degdegaa oo waxa weeye meel buu u socdaa. Maanta Dhulbaanta 8 bilood, 9 bilood buu dagaal ku soo jiray. Wuxuu u baahan yahay dowladdiisa inuu dhisto, wuxuu u baahan yahay midnimadiisa inuu dhisto, wuxuu u baahan yahay inuu horumarkiisa dhisto. Dagaal iyo waxa weeye dagaal dambe iyo waxa weeye reera islaaya iyo mid dowladood toona uma baahna. Innaguna waa ogtihiin Muuse Bixiyo inanka inayna jabiyeen. Waa ogtihiin ubadkeennii qaarna ay ku xidhayeen Laascaanood, qaarna ay dhinteen oo waraabuu cunay. Waa ogtihiin jabkaa iyo dhibaatada iyo hawsha aynu ku dhacday Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inoo geysteen. Dadku way islaayaan, way kala guulaystaan. Ilaa Xaawiye aad ayaa laba reer ama laba dowladood markay isdilaan midun Ilaahay guusha siiya. Markaa taasi mashaakil ma laha, laakiin talaxumay ku dhacday tani.
Taloxumo maanta waxaan leeyahay ubadkeenna inta hadhay, hubkeenna inta hadhay, waxa weeye hala ilaashado. Dhulbahantana dhulbahantii hore Habar Jeclo ay isleen jirteen maahe, waa Dhulbahanta Daaroodoo dhan u gurmaday. Hubkii Somaliland laga qabsaday haysta, rasaastii Somaliland laga qabsaday haysta, Hubkii Daaroodoo dhan haysta, hubkii China keenay haysta.
iyadoo bacdii ku xidhan.
Dhulbahantii hore aakaa la isku eriyin jiray maaha. Waxaan leeyahay
Wallaahi waa runta.
waxa weeye
Geela yar lagu dhex wareegi jiray.
waxa weeye Eedhigeela lagu dhex wareegi jiray.
Ha ka yaabin, maaha dhe.
Jiray ilaa Gobolaale ilaa iyo Coboole ilaa iyo Bari.
Aaye.
Maaha maanta Dhulbahante ina Kaahiya Ilaahay usoo diray ina Bixiyo mideeyey oo Daarood mideeyey oo Kablalax mideeyey. Marka Daarood intiina kala gaadhay, ina kala gaadhay, intii systemka inagu kala gaadhay, intii qorlugud inagu kala gaadhay, maskax buq ina kala gaadhay. War waxaan leeyahay dadka inta dambe ha loo taliyo.
Sax.
Dadka inta dambe, haddaynu aqoon leenahay, haddaynu caqli leenahay, haddaynu muslim nahay, haddii aa balaayo haa.
Waxaad ka warantaa Guddidii Habar Jeclee wareegaalaysanaysa United Nationka ahayd ee lahayd doorashooyin iyo inaan doorashooyinna dhacayna waa la arkaaye, maxay la maqan yihiin?
Horta dalkan Ilaahay oo ka badbaadiyey mooye dagaal sokeeyaa kusoo feellay.
Sax.
Dagaal sokeeyaa kusoo foollay. Muuse Biixi halkan aad leedahay hubbaa la qaadayaa, anigu ma aaminsaniyo. Waxaa la leeyahay ina Kaahin munaafaqa, ina Kaahin wuxuu fadhiyaa Caynaba sidii ilaa Ceerigaabo ilaa Qoriluu dagaal u qaadi lahaa.
Waaye.
Dagaalkii horena wuu ku jabay, kanna wuu ku jabaya haddaanu nabadgelyo qaadan.
Sax.
Ina Kaahina dee waa Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay.
Waa run.
Ilaa maalintuu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeele mooyaane wuxuu taray ma jiro.
Sax.
Markuu SNM ahaa Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 92-ka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 94-ka 94-ka ee Sufaloolka Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Maraga Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Habar Jeclo kama ilbaxday ina Kaahin. Habar Jeclo ina Kaahin waa kaa.
Sax.
Muuse Biixina waa kaa.
Walle waa runta.
Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad.
Sax.
Ciddii xaqa ay gula coloobaysaa ay gula coloobo, ciddii sultan xaqa kugula coloobaysaa kugula colowdo.
Sax.
Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Guuldarrada Habar Jecle ma jecli.
Ma jecli.
Habar Jecle inay jabta ma jecli.
Ma jeclin.
Dhibaata inay soo gaadho ma jecli.
Ma jeclin.
Waxaan doonayaa Habar Jecle dadka inay ugu wanaagsanaato.
Sax.
Waxaan doonayaa Habar Yoonis abtiga inay dadka ugu wanaagsanaadaan. Waxaan doonayaa inay nolol ku wanaagsanaadaan, inay nolol ku noolaadaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay wax bartaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay noolaadaan. Waxaan doonayaa barwaaqi iyo bashush inay ku noolaadaan. Waxaan odhan karaa nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo bashbashkii iyo horumarkii dalka anigaa kala imi.
Sax.
Waayo maalintii Hasaawi la dilay baa ayaan Laascaanood soo gala.
Waay.
Habeen maalintii habeenkii la dilay habeenkeedii dambaan Laascaanood kusoo hoyday, hotel Ubax baan kusoo degay, dhowr cashaan joogay. Marka dowladda Somaliland baan ka cararaya, waxaan tegey Garowe, muddo 15 cashaa baan joogay. Waan soo noqday, hotel Nugaal baan imi, dhowr iyo toban cashaan joogay. Burcaan usoo dhaafay, toddobaad baan joogay. Waxa weeye anigoo Laascaanood joogaa dagaal ku dhaca.
Sax.
Dadka meeshaa joogaa dad badan badan oo xanuunsanayay oo cilaajka la geynayay oo qalbiga ka gubanayay oo calanka Somaliland tawxiid baa ku qoranay, tawxiidkaasi dhiibayay iyo calanka Somaliland ayaa calankii Soomaaliya markay arkeen caafimaaday.
Waaye.
Iyo kii Khaatumo.
Waaye.
Dad badan baa caafimaaday oo qoriga qaatay oo shaqeeyey oo isbedelay.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay war inakuba waxaynu idhi annagu noo talin maysaan Daarooda oo Siyaad Barre waynu ka hor nimi.
Haa. Waaye.
Waynu la dagaalana.
Waaye.
System laga midaysan yahay oo dhinaca Taqaalib wasiir ka ahaayoo ina Biixi taliyaha qaybta 12aad ahaa Cabdilaahi Biixiyo, waxa weeye Isaaq iyo Samaroon iyo Hawiyaba ku jiray buu ahaa.
Waay.
Iyo dhulba Daaroodba.
Waaye.
Systemkii jiray waynu ka adkaanay, dowlad baynu dhisanay. Dowladdii haddaynu dhisanay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa isku hayay Dhulbahantiyo iyo Somaliland.
Sax.
Waxa weeye Daahir Riyaale isagaa keena wuu isku hayay. Ninka baabi'iyey ee taladiisii baabisay waa inanka aniyana bixi.
Sax.
Ee dhaqaalihii ka gooyey, ee la dagaalamay, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha afka u duubta, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha dhaqaalaha laga.